Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga taliyaha booliska Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Kaniif Cabdulaahi Maxamed. Ujeedada wafdigan ayaa ah ka qaybgalka munaasabadda weyn ee 80 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta beri ah oo 20-ka Diseembar ah. Wafdiga taliyaha ayaa loo gelbiyey xarunta taliska ee Commando Police, halkaas oo uu ku qaabilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Sulub Axmed Fariin. Munaasabadda weyn ee 20-ka Diseembar aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed lama oga in ay ka qaybgeli doonaan madaxda dalka ugu sareysa maadaama ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku maqan yahay dalka Kuwait, halka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isna uu ku maqan yahay shirka Heritage ee ka furmay dalka Jabuuti.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.